Waayahay, asxaabta, soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Livekan waxaan uga hadli doonaa arrinta Cumar Carte, wixii kasoo kordhay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eeganaa. Waayahay, waa bilaabanaynaa. Asxaabta, waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida aad haddaay warbixin aan idiin soo tabinay aad ku aragteen, kiiska arrinta Cumar Carte meel xasaasi ayay gaartay. Warbaahinta dhammaan caalamka oo dhan ayaa arrinta kiiska Cumar Carte soo hadal qaaday. Jaraa'idyada siyaasadda, haddii ahaan leed Aljazeera, CNN, ABC, Fox Sports, jaraa'idyada Ingiriiska waaweyn ee ciyaaraha ka falanqooda, warbaahinta caalamka meel kasta ay joogaan si isku mid ah ayay arrinta Cumar Carte uga hadleen. Waxaa kaloo xusid mudan in sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, ayaa aad iyo aad looga hadalhayaa Cumar Carte arrintiisa, garsooraha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay in garsoore Cumar Carte uu ku guuleystay abaalmarinta garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Cumar Carte waa garsoore aad u da'yar, dadaal badanna muujiyey, karti badanna muujiyey. Aqoonta aan u leeyahayna ay tahay nin awooddiisa iyo talentigiisa isku wada, taariikh cusubna u dhigay dalweynaha Soomaaliyeed, sababtoo ah garsoore isaga ka horreeyay oo sida Cumar Carte heerku u gaaray taariikhda ma jirto oo Cumar Carte oo kale ah. Cumar maadaama uu CECAFA kulamo badan qabtay, maalin dhoweyd uu qabtay horyaalka Sacuudiga ayuu kulan dhexdhexaadiyey, fiinaalo badan ayaa loo dhiibay, Africa kulamo waaweyn ayuu qabtay, isreereebka koobka qaaradda Africa, koobka adduunka, meel wuxuu qabtay stage garsoornimo meelihii ugu fiicnaa ayuu Cumar Carte qabtay. Kooxo waaweyn ayuu dhexdhexaadiyey, ciyaaro waaweyn oo qaarad ka qaarad ah ayuu sidoo kale dhexdhexaadiyey. Taas ayaana sababtay in loo doorto garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Taas Cumar Carte mar walba magaciisa keliya ma wado, wuxuu wadaa magaca Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayuu Nairobi ka duulay isagoo oo dhankaas iyo Maraykanka aaday. Maraykankana Ohio, Miami, waxaa ka furmaa tababar ay garsoorayaasha leeyihin oo ay qasab tahay in Miami uu garsoorka qabanayo koobka adduunka. Dhowr iyo 50 waa garsoore oo loo xushay ciyaaraha koobka adduunka inay qabtaan. Tababar Miami ka furmi rabay ayuu xaggaas ugu balansanaa. Fiisaha oo dib uga soo dhacay arrimo dartood jira awgood, waxa uu gaaray Miami, Maraykanka. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay fiisa ay qofku usoo dirayaan, haddana markuu waddanka yimaado waa la soo celinayaa. Fiisihii markuu helay Cumar habeen hore ayuu wuxuu ka tegey, 2 maalin ka hor ayuu wuxuu ka tegey Nairobi isagoo dhankaas iyo dalka Maraykanka aaday. Saacado ku dhow muddo 10 saacadood in ka badan ayaa garoonka lagu haystay diyaaradaha. Su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey oo uu wararka qaar ii sheegayaan inay munaasab isaga ku ahayn in la weydiiyo, maadaama wixiisi oo dhan ay u dhammaystirnaayeen oo si sharci ah uu ku yimid oo invitation FIFAn uu watay, kuna qornaa ciyaaraha koobka adduunka inuu dhexdhexaadiyo. Ugu dambeyn waxay noqotay in dib loogu soo celiyo dalka Turkiga oo uu hadda caawadan ku sugan yahay. Sababta ugu weyn ee loo soo celinayo Cumar Carte, garsooraha Soomaaliyeed, ayaa waxa ay tahay in uu yahay Soomaali, baasaboorka Soomaaliga uu wato sababteeda ayaa ugu weyn. Maraykankana hore wuxuu u sheegay in dalal Soomaaliya ku jiraan aysan imaan karin dalka Maraykanka. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo waktigan wasaaradda dhalinyarada, isboortiga iyo ciyaaraha weli kama aysan hadlin dhacdadan. Weliba xuraansiga iyo xogta aan helaya waxay sheegayaan in wasaaradda dhalinyarada isboortiga culays badan arrintan aysan iska saarin. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale dadaalo badan ma aysan sameynin. FIFA way la xiriirtay Cumar Carte, Solidarity wayna u muujiyaan. Dadaallo waa jiraan weli socdo oo Cumar Carte lagu doonaya in lagu soo celiyo Maraykanka ama Canada ama Mexico, laakiin mar walba waa wax adag. Waxaan isla qarsannahay mar walba qof haddii la soo celiyo in dib uu u laabto waa wax aad iyo aad u adag. Marka waa dareemi karnaa qof kastoo Soomaaliyeed, aniga ahaan, adiga, feelingka uu Cumar Carte dareemayo waqti xaadirkan iyo niyadjabka iyo moraalkiisa waa dareemi karnaa, sababtoo ah rajadiisa ugu weyneyd, riyadiisa ugu weyneyd mar walba waxay ahayd in uu qabto kulan ka tirsan sareereeb, aan dhehay kulan ka tirsan koobka adduunka ee 2026-ka. Mana jirto rajo intaas ka weyn oo Cumar Carte darajo garsoornimo uu gaari lahaa, ma jirto. Horyaal kasto hadda waa uu tegey, xitaa Premier League waxaa uga qiimo badan iyo horyaaladan kale inuu qabto kulan ka tirsan koobka adduunka. Marka feelingka Cumar Carte qof walba Soomaaliyeed ayaa dareemi karaa, xitaa dadka ajaanibta ah ee warbaahinta ah waxay la daran yihiin Cumar Carte, way u hiilinayaan. Qoraalada sida aan ka aragnay warbaahinta aad ayay uga hadlayaan arrinta Cumar Carte, in garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Africa. Waa dareemi kartaa qaarad 54 dal in garsoorahoodii oo number one ka ahaa in la soo celiyo waa arrin xanuunkeeda leh. Cumar Carte mar walba oo achievement uu gaaro, waxaa xaqiiq ah inuu shakhsiyadiis keliya uu u gaarinay, sidoo kale uu u gaaray Soomaaliya. Cumar Carte wuxuu wadaa calanka Soomaaliya, wuxuu wadaa magaca Soomaaliya, wuxuu guul u keenayaa mar walba dadka Soomaaliyeed. Marka maxaa hadda Soomaaliya ugu gudban? Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ahayd in ay awoodooda heer madaxweyne, heer ra-iisul wasaare, heer wasiirka dhalinyarada sboortiga, macnaha meel sare la iska gaaro Cumar Carte ilaa arrintaas laga dhiidhiyo oo wax kasta la sameeyo, ilaa Maraykanka lagu cadaadiyo inay ogolaato in Cumar Carte dib loogu soo celiyo dalka Maraykanka si uu u dhexdhexaadiyo koobka adduunka. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa jiro wariyaal iyo ciyaartooy qaar iyo sawirqaadayaal u dhashay wadamada markii hore la diiday in ay soo galaan dalka Maraykanka ama United States of America. Wariyaashaas iyo sawirqaadayaashaas weli wadamadoodii waxay u wadaan juhdi iyo dadaal sidii ay mar kale dib ugu laaban lahaayeen Maraykanka oo ay dhacdada ugu weyn adduunka oo 2 maalmood keliya ay naga harsan tahay oo koobka adduunka ah oo in ku dhow 2 bilyan oo qofood ay daawanayso, dalalkooda dadaal ayay ku jiraan. Maanta Cumar Carte horay ayuu Soomaaliya ugu hiiliyey, horay ayuu bilado Soomaaliya uu u keenay. Cumar Carte wuxuu la mid yahay Cabdi Bile oo kale oo biladii ordada u soo qaaday dalka Talyaaniga isagoo ku sugan. Cumar Carte wax kama duwana, waa halyey, waa wiil weliba asoon taageero badan helaynin haddana dadaalkiisa muujiyey. Marka Soomaalida waxaa la gudboon inay Cumar Carte garab siiyaan, ka dhiidhiyaan, afkaartooda muujiyaan, sidoo kalena awoodda dowladda Soomaaliyeedna beri wixii ka dambeeya ayaa looga fadhiyaa. Waa la arki doonaa wixii kale oo warar ah kusoo kordha Cumar Carte oo weli ku sugan dalka Turkiga iyo Maraykanka oo diiday in Cumar Carte uu gudaha u galo isagoo dhexdhexaadin lahaa qaar ka tirsan kulamada isreereebka koobka adduunka. Weliba warbaahinta lasoo geliyey inuu dhexdhexaadin karo kulan la sheegay inuu dhexmari doono Brazil oo aad ogtihiin koobka adduunka inay awood ku leeyihiin haddaysan number one ahayn, iyo sidoo kale xulka Morocco oo kulan weyn oo daawasho leh Cumar Carte ayaa ku qornaa sida wararka qaar sheegayeen. Haddaba wararka kusoo kordha arrintan waan idiin soo gudbin doonaa hadduu Ilaah raado. Cumar Cartanna waxaan u rajaynaynaa guul iyo in safarkiisa Ilaahay u fududay. Waa mahadsantiin.